Yaa riixay B? Yaa riixay B? Yaa riixay? Yaa riixay B? War yaa riixay? War yaa riixay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada markasoo dunida daafida ka joogtaan. Markii muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markaad ku horeyseen soo bartana tahay, waxaad ka codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan, muuqaalkan like saartaan, kusoo biirtaan boggeena Facebook Cabdisaaq Maxamed. Haddaad hore joogtaa, mahadsan tahay. Haddaa cusub tahayna, soo dhowow. Aad iyo aad kaliya laab aad baan idiin soo dhaweynaya, saaxiibayaal. Mar labaad, mar saddexaad waxaad leeyahay thank you so much. Haddaad hore joogteen, mar labaad, mar saddexaad soo dhawaada. Haddaad cusub tahayna, waxaan ku leeyahay inaad soo dhawaataa adiga ayay waajib kugu tahay. Waayahay, waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin baraha bulshada si aad iyo aad u qabsatay, arrinkaas oo ahaa commenti ku dhiiglayaal ama ciidamada saa loogu soo daayay baraha bulshada. Erey ah "yaa riixay B". Ereygaas iyo ka war haynaan doonaya, saaxiibayaal, inuu warbixin aan idinka siiyo. Laakiin idinka waxaan idinka codsanayaa inaydan commentiga kusoo qorin "yaa riixay B", inaydan commentiga iga soo qorin, dadka Ilaahay u qortaan, ma garanaysaa? Kaliya laab. Haddaba waxaan doonaya muuqaalka intaanan bilaabin ballan dhalinyarada baraha bulshada ku jirta ee sida aad ka arrinkan ula yaabay aynu anigii adigu wada daawano ee ballamari.
Yaa riixay B? Yaa riixay B? Yaa riixay? Yaa riixay B? War yaa riixay? War yaa riixay? Okay, qofka B riixaan walaasha buufkeeda.
Waxa weeyaan dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha ee ka falcelisay ama magarata ka dareen celisay arrinkan ee sida aad ka ula yaabay kommentiyada la soo qorayay. Haddaba sidoo kale waxaa jira dhalinyaro kale oo iyaguna majaajilooyin ka sameeyey arrinkan, bal iyagana wada daawano.
Waraarmano. Yaa riix B? Waxa riixa ma aqaane. Commentiga dhan 10,000 oo yaa riixa B eh ka dhiga daa la jimintiin videoga.
Team yaa riixa B.
Waa inay wadanaa.
Commentiga ugu badan oo yaa riixa B lagu qoray.
Video ha noqdo.
Video ha noqdo.
Aad amaasantiin. Yaa riixa B kaliya 100 xabo qorniyo. Waa inay wataan.
Halkii qabta waa hamar ha qoro.
Exact. 100 xabo dhaad.
100 xab, 100 xab.
Waa hagaag. Ereygan waa erey dadka si aada uga yaabay. Waa ku soconna weliba dadka baraha bulshada isticmaasha ee aada uga sii yaabay.
Biyaa riixay, biyaa riixay. War biyaa riixay wax laga wada makasaysiin. Micnaha biyaa riixay wax laga wada makasaysiin. Waxaa laga wadaa qof walba oo magaciisa B ka bilaawdo. Haa, micnaha wax ceebaa lagu sameeyaa waaye.
Waa hagaag, waayahay. Haddaba waa su-aal isweydiin mudan. Adiga iyo anigu waxaan laga yaabaa inaan isweydiinayno ereygan xaguu ka yimi, maxaa uu yahay, waay ay dhalinyaradu baraha bulshada isticmaasha ee kuwooda muuqaalada daawada commentiga bixiya ay badanaa usoo qoriyeen oo dadka commentiyada sida aadka ee saxadka baxa ay ugu soo qorayaan. Horta halkaa iska dhig su-aashaas oo dhamaystir. Wax weyn in yani dadku ay waxyaaba qaar comedian ka dhigtaan wax iska dhib yar weeye. Waxaa jira hees soo baxday adigu isla toddobaadkan gudihiisa oo qaadan nin fanaana oo Afrikaana oo lagu magacaabo Ganaa oo kasoo jeeda wadanka aan maran kasoo jeeda ma hubo, laakiin waxaan soo maran kasoo jeeda wadanka Tanzania. Waasaan u malanaya saan aan hubin, laakiin Afrikada galbeed, Afrikada waxaa galbeed, Afrikada dhexaad, ma garanaysaa, ayaa kasoo jeedaa. Markaas waxa weeyaan fanaankaas wuxuu soo saaray hees ah "How to Push a B", ya "How to Push a B" oo ah yaa riixay B, yani macnaheedu uu noqonayo. Waxaana weeyaan markii su-aale laga weydiiyey arrinkan, magaranaysaa, dib raac ama dib loogu noqday fanaankii la bal arrinkan ka waran, biidan maxaad uga jeedaa, inuu kusoo qoray ama uu ugu jawaabay "Waxaan ka wadaa how to push player", yacni yaa riixay ciyaar ama yaa yani play, yaa ciyaaray macnihi ayaan ka wadaa nagu yidhi. Balse laakiin qof kastaaba si isagu doonayo ama si isagu jecel yahay ayaa uu ka dhigan karaa oo ikhtiyaarka isaga ayaa leh. How to push B hadduu ka wadanay, how to push maxay kale, how to push biyo, how to push power, adiga ikhtiyaarka kuu taallaa. Markaas waxa weeyaan hees baraha bulshada qabsatay beryihii ugu dambeeyey ama adigu toddobaadkan. Haddaba ilaa iyo habeen hore dhalinyaradu waxay magaranaysaa si aad isula dhex mariyay arrinkan oo intay comment kusoo qoraan ay ka dhigayeen, magaranaysaa, in ay leeyihiin, magaranaysaa, talow ereygan waxuu kasoo jeedaa. Markaas waa arrin aada loola yaabo oo magaranaysaa waxaanad aqoon lahayn markaad aragto waxaad isweydiinaysa wey. Laakiin waxaan u malaya hadda yar inaad ka jahal baxday oo aad ogaatay ereygan halka uu kasoo jeeday iyo waxa uu yahay iyo sida waxa looga jeedo. Markaas aad baad umahadsantay, saaxiibayaal. Haddii hore kaaga aqoon, yani magaranaysaa, aanad u aqoonin, hadda iska baro. Haddaad hore u taqaanina, Waad mahadsan tahay. Haddaad xogta dhammaystiran soo heshay markii mar hore aad sii haysana, sidoo kale waad mahadsan tahay. Keliya waxaa ka codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed ogahay inaad iga daawanaysidna aad soo follow garayso ood kusoo biirta asxaabta ku xiran barteena Facebook. Aad iyo aad baad mahadsantay. Mar labaad, mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Thank you so much, insha Allah.